Ugu muhiimsanaayey shirka hagayey Miigane oo qaybta garsoorka qaabilsanaa, guddoomiyihii guddida garsoorka, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waa shirkii ugu horreeyey ee urur siyaasadeed uu yeesho een ka noqdo muxuu ahay guddoomiyaha shirka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa in uu soo dhammaaday si qurux badan oo guul fara badan leh. Mahaddeedana waxaa iska lahaa ergadii goobta fadhiday oo nagu ixtiraamtay hoggaamintii aanu shirka hoggaaminayna.
Waxaan doonayaa dad fara badan marka garsoor la gelayo, la doonayo codad in la qaado, qorshaa idinka meel yaallin marka hore muxuu ahaa in aad ku hirgelisaan hawsha?
Wallaahi dee horta waxaa jiray habraacyo ay soo gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada. Habraacaasa ugu muhiimsanaa oonu raacanay. Nasiib wanaagna wax caqabadahoo naga hor yimiday oo buurani maba jirin. Marka hore ayaannu ku dadaalay in ay doorashadu noqoto doorasho daahfuran oo musharaxu uu codkiisa si fiican u arki karo oo aan muran ka geli karin. Taasina waannu ku guulaysannay, Ilaahayna wuu nagu asturay, wayna nagu garab galeen ergooyinkii goobta joogtay, musharaxiintiina way nagu ixtiraameen sidii aannu u iclaaminay.
Aad baad mahadsantahay.